Waynan salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinba, waxaad u jeedaan in dalkanaga uusan haysanin maanta madax ku dhaqaysa sharci iyo nidaam iyo midnimo dalkii. Waad u jeedaan waxaa ka dhacaya dalka oo musuq maasuq iyo hub iska soo gelaya iyo sharci darro, iyo in hadda qabiiladii ay waxay rabaan iska sameynayaan oo qof walba oo hub iskala soo degayo, taas oo ku tusinaysa inay soo socdaan qabqablayaal cusub iyo musiibooyin cusub. Waa dhibaato in maaragtay Etoobiya ay maanta aan hub kasoo gadanayno oo weli aan wax kasoo daldalayno. Wax badan ayaan sheegay in xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeda oo xuduud beenaadka la yiraahdo la xiro. Marka waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, qabiil kasta uu yahay, waxa keliya na mideeya maanta oo inta aan ka gaarayno nidaam iyo Soomaalinimo saxa waa inaan diintanada aan isku maamulnaa, oo qof walba mas-uul ayaa ka saaran dalkan iyo dadkan. Qabiil walba mas-uul ayaa ka saaran inuu ilaaliyo, oo aan is ilaalino oo aan isqadarino. Asalaamu calaykum.